Sida beelaha kaleba loogu tixgeliyo deegaanka ay degaan, waa in lagu tixgeliyaa gobolka Saaxilna, sababtoo ah magaalada gobolka Saaxil, magaalada, gaar ahaan magaalada Berbera, beesha degtaa ee majority degtaa, xilalka ay ka hayso waynu ogeyn. Dowladdii hore weliba yacnigii xilalkii ay haysay laba xil oo keliya ayay ka haysay. Xilalka kale oo dhan dad kalaa loo soo magacaabay, raalli bay ka ahaayeen. Laakiin dekeddu way ka duwan tahay. Dekeddu waa very sensitive. Ciise Muuse ama beesha Subeer Awal halkaa degtaa waxay aaminsan yihiin haddii dekedda cid aan reerka deegaanka ah Subeer Awal ahayn loo magacaabo, haddii wax kasta oo xil kasta oo kale oo la qaaday, xilalka badan ee iminka loo wada magacaabay reerka, haddii dhammaantood laga qaado, waxa weeye sensitive kuma noqonayaan. Laakiin dekedda Berbera maariyaheeda haddii laga wareejiyo, reerku waa very sensitive buu arrinkaa ka yahay. Sidaan warka ku hayo, madaxweynuhu iyo Xirsi khilaaf baa ayaamahanba ka dhex taagnaa ku saabsan dekedda Berbera iyo maariyaha dekedda Berbera. Arrinkan Xirsi baa ka dambeeya. Xirsi wuxuu yaqaanaa waxa la yidhahdaa qaybi oo xukun ayuu yaqaanaa. Wuxuu kala xadaa sanaadiintu kala xadaa. Marka absolutely wararka hoose aan helayo, arrinkan wuxuu ka socon layahay waxa weeye Xirsi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Daawadayaal, ee ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo la yeelan doona afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble. Cawil Cilmi Rooble, afhayeene, marka hore soo dhowow. Marka xigta waxaan doonaynaa inaan wax kaa weydiino xaaladda ka taagan magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Halkaasi dadku dareenkooga aad buu taagan yahay arrinta la xidhiidha bedelidda maareeyaha ee dekedaha Somaliland. Bal hadda maxaad halkaasi xog ka haysaa oo aad bulshada ka siin lahayd? Muxuuse yahay ra'yigaagu?
War Cabdow, su-aasha aad iga soo weydiisay marayaha iyo dekeda Berbera ee ayaamahan hadalkeedu taagnaa, social media haystay, haddaan kaaga jawaabo, Berberi waxay la mid tahay dalka, magaalooyinka kale ee dalka ku yaala la mid tahay. Waxay la mid tahay Ceerigaabo, waxay la mid tahay Caynaba, waxay la mid tahay meesha la yidhahdo Oodweyne, waxay la mid tahay Qorilugud, waxay la mid tahay Boorama, waxay la mid tahay Salaxley. Sidaynu ogsoonahay, dalka waynu wada leenahay, haddana waynu kala leenahay. Meel walba, deegaan walba dad baa u badan, reer baa u badan, deegaan kasta reer baa u badan oo dega. Markaa waxa weeye reer walba sida deegaanadooda loogu ixtiraamo reeraha kale ee meelaha aan soo tiriyey degan deegaanadooda loogu ixtiraamo, in Berberana loogu ixtiraamo dadka degan ee 85% ka ah gobolka Saaxilka ah in loogu ixtiraamo ayaa absolutely ay tahay. Dekedda manaafacaadkeeda iyo shaqaalaheeda iyo ganacsigeeda cid allaaliya cid looga badsadaa ma jirto. Waa meel aynu Somaliland oo dhan ay ku nooshahay oo quudiso dalka oo dhan. Haddana muftaaxeeda sidaa magaalooyinka kale aan soo tiriyey, magaalo waliba muftaaxeedii iyadoo haysato furaha ayay Berberana beesha Subeer Awal ee degta halkaasi ay u haysataa furaha. Waxaan soo jeedinayaa, sidaan warka ku hayo, madaxweynuhu iyo Xirsi khilaaf baa ayaamahanba ka dhex taagnaa ku saabsan dekedda Berbera iyo maariyaha dekedda Berbera. Markaa dalka madaxweynaha waxaa xukuma Cabdiraxmaan Ciraa xukuma, Xirsi ma xukumo. Xirsi xisbi buu leeyahay. Xirsi xisbigiisa ayuu ay waajib ah inuu ku ekaado, ma aha inuu qalinka ku qabsado madaxweynaha oo maalin walba aynu maqlo iyagoo isku qabsaday ama ku murmaya cidduu magacaabay madaxweynuhu iyo cidduu uu xil u dhiibayo. Markaa waxaan soo jeedinayaa, sidaan warka ku helayo, xogta hoose ku helayo, arrinkan Xirsi baa ka dambeeya. Xirsi wuxuu yaqaanaa waxa la yidhahdaa qaybi oo xukun ayuu yaqaanaa. Wuxuu kala xadaa sanaadiintu kala xadaa.
Odayaashu kala xadaa, dhaqanku kala xadaa. Marka absolutely wararka hoose aan helayo, arrinkan wuxuu ka socon layahay waxa weeye Xirsi oo uu rabaa qof ka soo jeeda beesha uu ka soo jeedo in loo magacaabo maareeyaha dekeda Berbera, taasoo khilaaf ka taagan yahay. Waxaan leeyahay colaaddii hore ee dhacday ee dagaalkii sokeeye ee hore u dhacay wuxuu ka bilaabmay dekeda Berbera. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, dalkan Xirsi looma dhaarin, adaa lagu dhaariyey. Xirsi inuu xisbigiisa ku ekaado ayaa wanaagsan. Adigu ciddaad magacaabayso iyo ciddaad u dhiibayso waxa fiicnaan lahayd inay keli kugu ahaato ayaan kugula talinayaa, oo aanad talada ka qaadanin nin aan loo dhaarin dalka iyo cid kasta oo kale oo aan dalkan u dhaaranin, in aanad ka qaadanin talada oo aanay ku marin habaabin ayaan kugula talinayaa. Cabdow, Xirsi waxaynu ogeyn markii uu baawarka hayay dalka, awoodda buuxda lahaa, shan xildhibaan ayuu ka soo saaray Berbera oo beeshiisa uu ka soo jeeda ah. Shantaa xildhibaan waxay ahayn gacan kurimis. Tiibuu rabaa Xirsi inuu soo celiyo maantana. Waxaan leeyahay markaa arrinkaas sidaan wararka hoose ku hayo, khilaafkaas waxaa kow ka ah oo ka dambeeya waxa weeye guddoomiyaha xisbiga Waddani ee Xirsi Xaaji Xasan. Xirsina waxaan kula talinayaa, dalkan mustaqbal madaxweynead ka doonaysaa, ka samaysa dadka wanaag iyo weji wanaagsan ka samayso, si aad ha dhowto dee haddaad soo sharaxdo dee aad cod uga hesho. Haddaadse maanta sii kala qaybiso oo isku dirto oo beelihiis ka hor keento, dee wax way caqabad adiga kugu soo noqon doonto may noqonaysaa ayaan filaya.
Cawlow, afhayeene, dadkan loo magacaabiyo soo dad iyaga laftirkoogu deegaanka ka mid ah oo deegaan ahaan iyaga laftirkoogu dadka deegaanka ka mid ah soo maaha?
Cabdo walaalo, su-aasha haddaad idigu soo celisay, de waxa weeye dadku waa deegaan, waa deegaan. Deegaanka aynu kala leenahay, sida beelaha kaleba loogu tixgeliyo deegaanka ay degaan, waa in lagu tixgeliyaa gobolka Saaxilna, sababtoo ah magaalada gobolka Saaxil, magaalada, gaar ahaan magaalada Berbera, beesha degtaa ee majority degtaa, xilalka ay ka hayso waynu ogeyn. Dowladdii hore weliba yacnigii xilalkii ay haysay laba xil oo keliya ayay ka haysay. Xilalka kale oo dhan dad kalaa loo soo magacaabay, raalli bay ka ahaayeen. Laakiin dekeddu way ka duwan tahay. Dekeddu waa very sensitive. Ciise Muuse ama beesha Subeer Awal halkaa degtaa waxay aaminsan yihiin haddii dekedda cid aan reerka deegaanka ah Subeer Awal ahayn loo magacaabo in ay Berbera laga qaaday bay aaminsan yihiin. Taasay aaminsan yihiin. Haddii wax kasta oo xil kasta oo kale oo la qaaday, xilalka badan ee iminka loo wada magacaabay reerka, haddii dhammaantood laga qaado, waxa weeye sensitive kuma noqonayaan. Laakiin dekeda Berbera maariyaheeda haddii laga wareejiyo, reerku waa very sensitive buu arrinkaa ka yahay. Marka waxa weeye waxaan jecelahay weliba madaxweynaha iminka beesha Subeer Awal mucaaradada ay aad iyo aad bay ayay runtii ay u joojisay mucaaradadii adkeed ay rabtay inay la gasho, hoos bay u dhigtay. Waxqabadkiisa iyo siduu wuxuu wadaa la eegayaa. Laakiin Berberi waa very sensitive, waa very sensitive. Maareeyaha dekedu waa very sensitive. Waxaan kula taliya madaxweynaha in aanu talada Xirsi qaadanin ee uu tiis ku socdo, maadaama isagu uu dalka xukumo oo aanu Xirsi xukumin. Xirsi xisbigu xukumaa, xisbigiisa ha ku ekaado oo ha ku koobnaado ayaan soo jeedinaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu Cawil Cilmi Rooble, afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, oo khadka taleefonka ugu warramaya Xogta Qarsoon.